Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo gabagabeeyey diiwaangelintii codbixiyaasha gobolka Awdal oo muddo hal bila ka socotay guud ahaanba gobolka Awdal. Afhayeenka komishanka doorashooyinka dalka Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ay weheliyaan barasaabyada gobolada Awdal iyo Selel iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa xalay si rasmiya usoo gabagabeeyey diiwaangelinta. Ugu horreyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay taliyaha howlgelinta gobolka Awdal iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal.
Caawa waxaynu ognahay in dhammaan goobihii ay ka socotay diiwaangelintu si nabadgelyaah ay ku soo dhammaadeen. Qaybtii horraysay oo ka kooban afar gooboodba hadda noo soo hoyatay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeennadii ka howlgalay goobahaas oo runtii xilkasnimo dheeraada muujiyey. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa ciidamadii la shaqaynayey. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa komishanka gobolka Faarax iyo tiimkiisa, Cabdicasiis oo isna mar walba gurmadka la daba taagnaa. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro effortka aa geliseen in diiwaangelintaasi si wanaagsan noogu soo dhammaato.
Sanaaduuqdii gobolka Awdal waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo iyo wanaag bay ku soo dhammaatay. Waxaan si sharaf leh 100% ugu mahadnaqayaa ciidankii gobolkii aanu raacinay oo si nabadgelyo ah oo 100% oo wanaagsan u nabad keenay. Xoog baanu ugu mahadnaqaynaa isagiyo tiimkii ka socday la socdayba.
Dhankiisa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal Faarax Ismaaciil Sidci oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Barnaamijkii aynu bilownay ee howlgalka ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 28-kii bishii Disembar aan bilownay ayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 26-kii January inoo soo dhammaaday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee xeebaha galbeed iyo ciidanka boliiska ee taliyayaashooda qaybaha Awdal iyo Selel iyo barsaabada gobolada Selel iyo Awdal oo si hagar la'aana noola shaqeeyey. Dhammaan waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardaydii ka qayb gashay iyo shaqaalihii howlwadeennada ahaa ee degmooyinka gobolka Awdal dhammaantood ka qayb galay ee u dhabar adeegay hawsha intaa leeg u dhabar adeegay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal, shacabweynaha Awdal oo si fiican uga qayb qaatay oo ugu soo baxay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socday 22-ka goobood iyo goobihii kale loo sii kala guuray.
Ugu dambeyntiina afhayeenka komishanka doorashooyinka dalka Cabdicasiis Xirsi Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in diiwaangelintii codbixiyaashu dalku ay caawa gebi ahaanba soo xidhmatay.
Waxaa si nabadgelyo ah noogu soo gabagaboobay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo ka socotay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolkan aan hadda joognay Awdal. 22 goobood ayay subaxdii 28-kii bishii Disembar 2022-kii ay ka bilaabantay. Macaawana waa kuwa alxamdulilah nabadgelyo kusoo wada hoyday. Dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay ee ka kala socotay jaamacadda Camuud iyo dhallinyaradii kale ee jaamacadaha kale ka socday ee dalka ee barnaamijkaa ka shaqeeyey iyo dhallinyaradii kale ee shaqaalaha komishanka ahayd, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay runtii sameeyeen arrin wadaniyad leh oo runtii aad u cajiiba, iyagoo qaarkood bartii iskuulladii ay ku wadeen shaqada isla habeenkiina seexanayey, muddada intaa le ka soo toosayey. Waxaan xasuustaa maalin aan tiim ugu tagnay Qolujeed oo iyagoo qolkanna ka dhigtay kijadii ay wax ku karsanayeen, galaaska xaggana seexanayey, kana dadweynihii ugu shaqaynayey ayaanu halkaa ugu tagnay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa dhallinyaradaasi qaabka ay yani u diyaarsanaayeen, u dadaalayeen. Aad iyo aad bay runtii dhammaantood u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka oo si aad iyo aad u fiican noola shaqeeyey.